Lagu sharaf xumeeyey, lagu jiijiiday, lagu ixtiraam dareeyey aa rabaa inaa maanta ka hadlo. 3 beriya, 2 beriya kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Ilaa hadda gabadhaas xaqeedii ma helin. Sababta ma taqaanii? Kulligii yaabanahe, adinka mila yaabantihiin. Waxaa ka hadlooya horta ila fahma. Waxaa ka hadlooya waxaa waaye dhacdadii ku dhacday abaayadii masaakiinta aheyd oo beerta Banaadir 6 saac duhurnimo ayadoo la taagan yahay, oraxda cirkaas ay joogto oo in
12-ka saacii lasoo dhaafay maxaa cusub social media, maxaase ugu hadalhaynta badnaa? Waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la igu saarto, videogan aad like inoo saarto.
Taas 300, 400 oo qof oo Soomaaliyeed meelay joogaan lagu sharaf xumeeyey, lagu jiijiiday, lagu ixtiraam dareeyey aa rabaa inaa maanta ka hadlo. 3 beriya, 2 beriya kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Ilaa hadda gabadhaas xaqeedii ma helin. Sababta ma taqaanii? Kulligeen waa wada naqaanaa. Bilaashaa loo sugarcoat gareynaa, bilaashaa loo warwareejinaa, bilaashaa loo dhahaa, "Oh my God, dowladda maxaa laa sheeg, nimanka way kasoo hadashay, shiray ka qabatay, shir jaraa-iday ka qabatay, Facebookay kusoo qortay." Wax shir jaraa-id laga qabto Facebook lagu soo qormaa meesha yaalo. Nimankii wax sameeyeen, edabdaradaas ku kaceen, anshax xumadaasayta kula dhaqmeen gabadha, wejigooda bareer cadoo yaalaa, magacoodo saddexanaa la kasaa, meeshay degan yihiinaa la kasaa. You gonna tell me?
Muuqaalkan wixii kaaga baxay hal iyo laba, fikirkaaga wixii ah qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii ay tahay markaada kugu horeysay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like inoo saarto.
Waxay igu qaadanaya 3 days inaa ilmahaasayta xunxun oo yaryarka koolcabyaashayaa soo helo. 3 days, and you gonna tell me maxaa ahayd dowlada ahe system aan haystaa, maxaa la dhahaa, isheeg, amiga Soomaaliya suga. Amiga it's not inuu qarax dhicin bisle ma ahan. Amiga it's not inuu xabad dhicin, ina wax la dhicin. Ami bes intaas ma ahan. Ami waxay tahay qof kasteeto oo Soomaali ah siduu nimanka ami ugu dareemayaan wadanka inay gabdhahana ami ugu dareemaan. Waxaa arkaya dad oo topic dhan inay ka baxeen, dhahayaan oo gabadha ayada maxaa meesha keen, ayada maxaa meesha keen? Gabadha bili aadan waay. As much aa rabtid adi inaa baashaashid oo nin ah, gabadhana waa rabtaa. Who said gabadh guriga ha ku xirnaat, adina banaanka istaagiya baashaal? Yaa dhehe? Mideeda kaleeto, yacni gabadha xitaa yani ma ku dhehaysid maanta gabadhaas way qaawneyd, mala dhihi karo, because gabar xijaaban, dhar ku dhagan wadanin ee ahayd. Situationka xitaa waxaa laga yaabaa inay meel gees taagneedo oo cariirigii iyo meel ay ka baxday ee weyso ee ku shamuumeen. Like, how you gonna justify in gabar Soomaaliyeed justificationka uu heli kartid maxaa waa yani inaa la taataabto, la jijiido, la waxeeyo just because of gabar waaye meel niman joogaani imaat? Justificationkaas maxaa waay? Wax lagu justify gareeya miyaa waxaas? It's disgusting. Wax aan ii sheego, mid kalaa jirto. Waxaa kaloo jirto wiilkii gabadha badbaadinaya hero aa laga dhigaya, meel kasteet asaa la wareysanaya. At this point factigii waxaa la hilmaamay dadkii gabadha problemka u geystee. Waxaaba issuegii waxaaba laga dhiga inaa la embrace gareeyo oo la weyneeyo wiilkii badbaadiye. Thank you very much. Wiil qalbi fiican, damiir leh uu ahaa, laakiin mas-uuliyaddiisoo kasoo bixi. It's not heroic. Wuxuu bare minimum uu sameeyey, wuxuu nin ragoo Soomaaliyeed laga rabay inuu sameeyo oo sameeyey. So don't make it, oh, wiilkanaa badbaadiy, waa kanaa wiilkii heroga aha, ha ka dhigina. Still gabadha xaqeeda way u baahan tahay. She doesn't need raaligelin. Raaligelin gabadhaas muu baahna, cadaaladay u baahan tahay. Cadaalad inaa nimankaas lasoo xiro muu baahna. Waxay u baahan tahay inaa nimankaas lasoo qabto, siday u xishmad dareeyeen, u bahdileen, intaasoo khalqiyo Ilaahay abuuray dhexdooda ugu ceebeysteen, iikan inaa saas loogu ceebeysto. Kamaa tadiinu tudaan aa la rabaa.
Facshiray u geysteen gabadhaas. Iikan waa lasoo qabanaa, halkaasaa loogu qoraa wasaqaan dayuus ah, magaaladaasoo feer qaawanoo dameer ku xiranaa la wareejinaa. That's the cadaalad u baahan tahay gabadhan. It's not oo waa lasoo qabtay, waa la xiray, hadhowna ciddiisa imaadeen, waa la badbaadiyey. That bullshit ma rabna anaka. See loogu cibro qaadanaa ilmihii yaryaraha anshax xumadaas sameynooyaan? Ilmahaas hadda 11, 14 jir ilaa iyo 20 jir ay u dhexeeyaan. Waa generationkii waddanka inuu badbaadiyo loogu talagala anshax xumadaas ku dhaqmooy. Wiilalo waa nila wataa, intee niila wataa, walaalayaalo? Sexually inaa laga fikira moogi, maharad kaleetay, maskax kaleetay, caqli kaleet amaa leedihiin. Xasbi Allah. Haddana maxaaba kaaga daranbo dulmigii gabadhaa leh, iyadaa la bahdile, iyadaa la fadeexdeeye, iyadaa la ceebeeye. And still ayadaa qalad ka saareynaa. Maxay meesha kasoo doontay? She's a human. Qofay jeceshahay u imaatay inay la celebrate gareysay, soo dhaweyso. It's not habeen, it's 6 sac duhurnimo. Maxaabaa waxaa justificationka u sameyneyno? Anyways, ani waxaa meeshaan kala hadlaha waxay tahay governmentiga Soomaaliya. Gabar TikTok iyo labanaag TikTok isku dagaaleenbo, xabsiga waa keentiin, derbigaasa ku sawirtiin. Kii qabiil caaya dig dig dig, hal habeen gurigiis ma seexanayo, waa soo qabanaysiin. Madaxweyne Xasan Sheikhaa la caayay, waa lasoo xirooyaa dadkii caayeen. Gabar Soomaaliyeeda sharafkeeda lagu xadgudbay, Facebook waa kusoo qoraysiin, xadhaysin waa raadinoonaa. Saddex cunug maa keeni weysin? Adigu waa whole governmente. Mideeda kaleeto, muhiimadda waxaa waaya problemka degmadoo ka dhici, degmada Hodanoo ka dhici, gadoomiyay qabtaa, askaray qabtaa, nisay qabtaa. Like, you gonna tell me dadkaaseeti way iska fadhiyaan waqti haye? Waxaas dhanba kasoo tagbo, xarunta oo kufsiga iyo harassmentiga iyo problemyadaas markay dhacaan u xil saaran wadankan ni aawe? Maxaa qabanoosiin? Maalin kastoo kufti Soomaaliya ka dhacaa, weligii alee maarkin cid daba taagan. Qaramada Midoobe maxaa lacagta uga qaadanaysiin? Gabdhaa badbaadinoona iyo gabdhaasaan dhoona u dhehaysiin, been maxaa u sheegaysiin? Saddex cunug oo ani maanta wiiw haddaa dhaho aa soo qaban karaa, adig waa raadinoonaa, guryahay ku dhunteen. Haddaa raadinaysiin ku videoga 100 wiilaa wejiyaashood ka muuqdaan. Saddexdaaseete oo falka sameeyeen, kuwo kaloo chance helanoo rabeen inay falka sameeyaana jiraan oo videoga laga dhex arkaayo. Soo qabta iikaa is sheeg sheegaayo. Everybody meeshaas jooga ee that area intii joogto sawiradooda way yaalaan, wejiyashooda way yaalaan. Hala soo qabto, way iswada kasaayaan. Askuliista askuliista kale wuu kasaa. So bullshitka nagdaaya, walaal. Facebook kusoo qoraysiin haddaadan wax qabanayn. Anaka ma ka aamusi doono, mana ka aamuseyna unless nimankaas lasoo qabto, and we don't want sugar coating iyo derbigaas inaa kusoo sawirtiin oo the next morning la fasaxo. Ma yeeli doono. Cadaaladaa loo baahan yahay iyo inay ilmahaas yaryar oo edabta daran ay ku tusaale qaataan kuwaan hadda dembiga lagu hayo waxay sameeyeen in lagu sameyn doono. Waana mahadsantihiin. Cuudu billah, dhaaf.